Aadanow, waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed dhan waan salaamayaa. Waan maqlayaa aqoon isweydaarsi iyo cilmi isweydaarsi iyo aaraa isweydaarsi iyo waxa ka socda barnaamijka, waana wax loo baahan yahay. Dunida waxyaabaha ay ku horumartay waxaa ka mid ah saddex shay oo warbaahinta ay yeelan jirtay oo dadkana ay dhegaysan jireen, oo la yidhaahdo luqadda Carabiga lagu yidhaahdo alra'yu wara'yu alaakhir. Ra'yigan af Soomaaliga dabcan waa aragto iyo aragto kale adiga aan lahayn. Waxaa la yidhaha labadaas aragti ayaa dadka ummaddu ay fiirinayaan, oo labadan aragti midkeebaa macquula. Dunidana hadda waxay ahayd aad iyo aad baa loo tixgelin jiray, dadkana lagu hagan jiray, maxay ahayd, saxaafadana la madax baneeyey say dadku saxaafaddu ay u soo gaarto iyo hadalka iyo waxa jira. Sidaas darteedna suxufiga la yidhi waa suxufi oo madax banaan, xuquuq loo sameeyey. Waxaa kalaa jira barnaamij la yidhaahdo al-itijaahu lmacaakis, isla warbaahinta wey, laakiin haddana laba qofood oo iska soo horjeedaba bataatan. Ra'yi ma aha kan kii hore ra'yi labada alra'yi wara'yu alaakhir. Doodaas waxaa la yidhaahdaa dood oo fiyow iyo wax la kala qaato aaraada oo keebaa saxa keebaa qalad ah. Ilaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaayey ra'yiga ama dhaniga, Ilaahay meelna ra'yiga waa loo baahan yahay buu yidhi, oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina fii dalika lacibratan liman kaana lahu qalbun oo alqa samca wahuwa shahiid. Waxaa kale aayadda Qur'aan ay leedahay oo Ilaahay uu leeyahay u bandhiga, factabiruu yaa ulil albaabi yaa ulil absaari, bal arrintan wax ka dhaha in wixii la cabiro. Waa mid. Midda labaadna waxa weeyaan Ilaahay wuxuu leeyahay ina bacla dhanni ithmun. Aayaddan waa aayad muhima, qofka muslimka ah ra'yiga baxsanaya muhimay u tahay, xumaan ma aha. Horta waxaa la yidhi dhaniga bacdigiisa ayaa dembi ah maahan, horta dhanigoo dhanna dembi ma aha. Isla hadda haddana wixii la sheegaya aayaddan ma diidayso, oo waxaad adiga u malaysid qaarna dhab bay noqonayaan, qaarna hadda dembiyay noqon karaanoo wax adiga wadatay noqonayaan. Marka labadaba way imaanaysaa waxa la sheegayo inay dhab ay yihiin, oo aayaddu hadda ma diidayso. Oo dad baa waxay dhahayaan aayadaha markay daliilsadaan ina bacda dhanni ithmun ayaa la yidhi, waxaa ha dhihin. Maya, waad dhahaysaa, waad dhihi doontaa, waayo waxaa laga yaabaa dhihidaadii dhabta inay tahay, waxa aad sheegaysa dhanigaaga midka saxda inuu yahay ayaa laga yaabaa. Oo aayaddan ma xarimayso waxa la sheegayo dhaniga ah inuu kulligii xaaraam yahay. Ina bacla dhanni baa la yidhi. Aayaddan tafsiirkeeda aniga waxaan helay anoo safara, safar baan iska ahaa, waddan waddamada Carabta ka mid ahaan safar ku ahaa, gaar ahaan Libiya. Markaasaa wuxuu igu yidhi anta adunnu annaka Soomaali, inaad tahay Soomaaliyaan u malaynaya, shaqladaadii iyo qaabkaaga markaan arkay anta Soomaali, anaa waxaan idhi la. Markaasaan maya markaan dhahay ayaan aayaddan daliilsaday. Warniyow dhaniga iska dhaaf baan idhi, ina bacda dhanni ithmun, aniga Soomaali ma eg. Ilaan meelaha marka la marayo Carabtu waa dad oo iska dhib badan, marna kalarkay kugu takoorayaan, mar qabiilka, mar wadanka, waa dadka qabyaalada iyo midib takoorka aayadaha Qur-aanka degnayo dhan ayaga laga
Laakiin Soomaalida carabaan nahay sooma dhihin, maxaa loo takorayaa? Soo carab maan Soomaalida?
Waxaa loo takoorayaa dhaqankooda, dhaqan ahaan ayaa loo takoorayaa ayagoo Carab ah, haddana Afrikaanka way ka dhaqan xun yihiin, sida dhaca, boobka, nin xaafidul qur'aana wax dhacaya, nin xaafidul qur'aana wax dhagraya. Macnaha ayaga mustaqiimkiina ma aha. Ilaan Carabtu waa aragnaa anugu, Carabta kii tuug ahna waa tuug, kii awliya ahna waa awliyo, kii qabyaalista ahna waa qabyaaliste. Laakiin ninka Soomaaliga waxoo dhan uu isku yahay tuug, awliyo, sheekh, maxay ahayd, diinta samaabiguu dhagrayaa Oo kuma habboona kan wadciga wuu dhagrayaa, maxay ahayd, qaanuunkii wuu qiyaamaynaya, sida Xasan hadda wuxuu samaynayo waxoo dhan buu isku yahay. Sidaas darteed lama aamino Soomaalidu. Waxaan xasuusanahay waddanka Kuwait inay ahaydaan u malaynayaa, imaam Soomaaliyeed la eriyey oo la yidhi: "Warniyahow, dadkaaga waxay yihiin waa aragnaye, salaad nagama bixinayso. Aniga haddaad salaad naga bixinaysid, dadkaaga la hadal, maba ku aaminayno." Oo arrintaa waxay isoo gaartay dhowr toban iyo dhowr sano ka hor bay ahayd, oo ninkii laga eriyey jamaacadii la yidhi: "Niyahow, aniga salaad naga bixin mayso, meeshaad ka timid ma naqaanaba, kuma aamini karo." Marka ninka wuxuu ii faa'iideeyey ina bacla dhanni baa la yidhi, dhanniga qaar baa dembi amaan, kulligooda ma aha. Idan sadaqta baa yidhi. Marka run baa sheegtay, Soomaali baan ahay, wallahi dhanniga kan aad hadda ii malaysay, Ilaahayna run buu sheegay, adigana run baa sheegtay, tafsiir saxna ilan bacda baa la yidhi. Marka waxaan ka wadaa horta waxaa la sheegaya, Aadanow, oo ta'wiilka iyo hadallada aad qaadaysid, macnaha dhammaan wax dembi ah inaan dadka ka soo gaarin, oo wixii la dhaniyo ama la maleeyo milada Ilaahay qaar baa dembi ah uu yidhi, maana kulli dembi ma aha. Dad baa hadda dhaha ama culammada qaar Soomaaliyeed tafsiirku aad u fahansaneen baa waxay dhahaan waxaan milada waa dembi, Ilaahayna wuxuu yidhi ina bacla dhanni buu yidhi, dhammaan maaha. Ulajeedadeeda maxay tahay marka? Waxaanoo dhan aan sheegayno qaar baa wax baa ka jira, dadku waxay sheegayaan wax baa ka jira. Taa weeye ulajeedadeeda gogoldhigayga. Okay, wixii la sheegay maxaa ka jira? Alra'yu wara'yu alaakhir, itijaahu lmucaakis, labadaba way jiraan oo dunida kama zuulaan. Xiwaarna wuu jiraa. Xiwaarku saddexdaa weeye suxufiga. Xiwaar waxaa la yidhaha laba qofood wada hadlaya, hadalladoodana aan iska soo horjeedin, wax meel isla dhigaya, ninba wax iska wata. Waxaa la yidhaha nimankaa wada hadal baa dhex maray oo idaacadaha u qabta oo dooda caadigaa wada hadal baa la yidhaha, waxaa la yidhaha xibaar. Laakiin alra'yu wara'yu alaakhirna ninba wax buu wataa. Taana waa taa. Itijaahu lmacaakis baa jira. Marka waxaa adiga wadatid aniga waa ka soo horjeeda bataatanba. Taa weeye marka taan anigu hadda isku mara la'na, saxaafadan ay fahmi la'da. Adduunka waxaa loo qabta miis baa laysku garaacaa, qoryaa laysku soo baxaa, tooriyaa laysku soo baxaa, oo waa lees caaya. Waxaa qabta barnaamijkaasna in la yidhaahdo Faysal Qaasim, Aljaziira u qabta, oo labadan qofood waxay leeyihin adiga Yahuud baa la jirta, aniga Carab baan ahay. Adiga waa sida hadda Carabta Yahuudda la jirto iyo Carabta kale dood dhex maraysoo kale waay, aaday u kulusha, ilaa iyo reer daqar baa ka dhaca. Taas haddaba way jirtaa, Soomaalidu way leedahay, laakiin cid doodaas u qabanaysay la'da, oo doodihii way soo xirmayaan, oo hadday qolal furtaan qolalku way xirmayaan. Waayo waxaysan fahansanayn ninkan wuxuu watuu ka soo horjeedaaba bataatan. Marka in kanna wakti la siiyo, kanna wakti la siiyo, way labadooda la dhegaysto. Marka runtii wax loo baahan adig intaba waa qabatay. Marka ka Aadan ahaan midka ka soo horjeeda oo maxay ahayd oo kan kale ka waxaa laga yaabaa hadda meeshan inay ka hadlaan Daarooda, Hawiye, Raxweyn, Dir, cid walbaba, kii Lafta Garan jecel yahay, kii ka soo horjeeda, labadaba ay hadalkooda weliba aad tabisid oo leedahay dhammayso, cidna uu xor baad u tahay. Oo asigoo weliba waxaan arkaya gabar maalin maalmaha ka mid ah oo Lafta Gareen caynaysa, oo weliba gabar ahayd, hadallo xunxun ka dhacay, adigana tiri ku dhamayso, wado. Marka waa run, laakiin wixii oo anshaxa saxaafadda le laga ilaalin karaa ayadoo kale. Ilaan gabadhaas maalintaas waxay tiri Lafta Garan hala soo fuulo iyo hala gabar ha noqdo iyo anshax ahaan taa in dadka laga qabto oo la yidhahdo anshax, ilaan boqolaal qofaa dadka dhegaysanaysa. Sidaas darteeda saxaafaddu anshax xumo kuma jirto. Saxaafaddu waa wada hadal oo qiimo leh oo qofka ra'yigiisa cabiraya. Marka Aadanow, dooda hadda socota marka haddaan usoo noqdo oo ah Lafta Gareen maxaa Xamar ku celiyey, Carab iyo maxay ahayd kulankan hadda loo kulmaya wadanka, horta ninka dambe wuu asiibay. Ninkii saaxiibkeena naga horeeyey nin wax og weeyaan, wax dersiyey, wax indhe indheeya, maxay ahayd oo Qaramada Midoobay oo sharcigan loo dejiyay adduunyada in laga tagay hadda maanta lagu dhaqmaynin, sida carruurta loo laayo. Waxaana waxaa sheegay Qadaafi ayaa ugu horeeyey. Mucaamir Alqadaafi sanadkii la weerarayo, sanadkii ka horreeyey marka loo yeeray.
Wuxuu yidhi intuu meesha istaagu baasaboorkii kala jeexay oo u dhexeeyay Qaramada Midoobay iyo madaxda adduunka, intuu kala jeexu kor u tuuru yidhi, waxaan wuxuu yahay male, waa beentiin buu yidhi, dadkaad ku dhagraysaan, wax loo hoggaansamayna ma jirto. Maraykan wuxuu yidhi haddii oo xuquuqul insaan lagu xadgudbaya, Maraykanka wuxuu soo qaatay sideetameeyadii meel oo la yidhaahdo maxay Chicago inay ahaydaan jecelahay, nin yidhi adaarisaan ahayoo diin gaaraan wataa yidhi oo caruur meel gashtayoo ku dhex fadhiistay yidhi caruurta anigaa la isla duqeeya, haddii kale aniga diinteydu waa taas. Maraykanka aakhirka waxaa la yidhaha meesha wuu duqeey, wuu laayay, macal caruurtii dhulka ku daray. Oo taama xuquuqul insaan ma aha miya? Wax saasuu ku dooday, waxba kama qaban. Annaga ilmi yaraa la dilaa, Qadaafi onoguu dilay Qadaafi. Marka wuxuu yidhi waxaad ka wadaan yidhi wax xuquuqul insaan la yidhaahdo aad ilaalisaan ma jirto, anagaad nagu bacsataan iyo madaxda Africa. Ninka la yidhahdo wuxuu yidhi Bush wuxuu laayay Iraaq, caruur wax walbuu rusheeyey, waa kas lama qabanayo yidhi, meeshuu raw iska maraya. Annagana dhexdan markaan isdagaalnahay Qadaafa laba caruuruu dilay, maxkamadaa lasoo saaraya. Maxkamadda wuxuu yidhi Bush ma qabata miya? Ilaa ay yaxyaxaan oo Bush hala soo qabta ay yidhaahdaan, dabadeedana waddan Africa soo maraya la yidhi qabo, waddankii Afrikaanka la yidhi qabo Bush, ma qabanayo yidhi, waad waalantihiin, anaad ilay ma qabataan, gurigiis ku qabataan. Africa soo maraya ayaa la yidhi Bush waa dembiye dagaal, hala soo qabto. Ninkii Afrikaanka ahaa nin aqla badan buu ahaa waddanka hadda waa ilaabay, wuxuu yidhi no, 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 aniga ma qabanayo. Ilaa hadduu qaban lahaa meeshaan republic iyo dimuqraadiya ku loolama xisbiyo, xisbigaas dhana waddankaas weeraray, waa Maraykan oo kusoo weeraray, maadaa iska qaban kara? Waa diiday. Marka ma qaban karaan, sharcigooda waa sharci oo Africa keliya lagu maamulay uu noqday iyo Carab. Sidaas darteed marka Qaramada Midoobay hadda way isbedeshay oo hadalka ninkaa horteena dhahayay oo waxaaba yidhi madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayaaba wuxuu yidhi Qaramada Midoobay ku dhex yidhi war dadkoo dhan waad kala qaadanaysaan, waddamadoo dhan waa la kala qaadanaya, Soomaaliya hataa waa kala qaadanaysaan, aniga qaybtayga inaan qaato maxaa iga reebaysaan Qaramada Midoobow? Waa la turjumay afkiisa Axmaariga ama Ingilishka uu ku yidhi, waa la turjumay, duniyadoo dhana loo turjumay. Anaad iga reebaysaan maahane Soomaaliya idinkaaba kala dafoy yidhi, waad kala qaybsanaysaan, anaa baabul owlaa. Marka wuxuu yidhi anaa deris ila ah, aniga inaa qaataaba igu kaalmeeya inaa qaato oo qayb ka qaato. Waa Qaramada Midoobey ereyaduu ku dhaayay, waa ogo, waa erey yaab leh, igu kaalmeeya inaan qayb qaato, maxaa aniga ii takoraysaan, idinka waa kala dafaysaan, anaaba xaq u leh inaan wax qaato yidhi. Waa erey cajiib ah oo yaab leh. Marka Soomaaliya marka intee loo wadaa waayo? Marka ninka iga horeey run buu sheegay, Soomaaliya laba qayb in laga dhigaa la rabaa, maya laba qayb iyo cimaaraadyo. Macnaha wax walba waa lagu baroobay, qabyaalad waa lagu baroobay, 20 sanay kusoo socdeen 4.5, isla asigaa lagu heshiin waayey hadda.
Laakiin Sheekh Qaasim, in nala kala boobo cilladda soo annaga ma lihin, soo annaga isma diidin.
Anagaa iskale, anagaa iskale, waa DNA wax oo fiiri sinja waa maguuraan suulkaba ha kaa gala ma maqasha. Waa wax anaga fiiri ninka la yidhaha Xayla Salaase markii xurriyadda la qaadanayay qoraal uu qoraa jirta oo yaala aqalka Itoobiyaanka u yaala oo marjic ah, wuxuu qoray Soomaaliya dawlad ma noqonayso, biliis noo kala qaybiya. Waayuu yidhi wuxuu sabab uga dhigay waa geeljir, dawlad ma noqonaya. Geeljirkuna waxay aaminsan yihiin waxa la yidhaahdo xal qayb libaax. Qayb libaax waxa waa in wax la kala dafo mooyaane wax laisku keenaya male. Libaaxu markay qabsadaan hasha maandeeq in la kala dafo, in wax la kala dhaco maana in wax laisku keeno.
Waa tan hadda ilaa hadda aan leenahay hadalladeenna kaalin libaax buu ka qaatay hebel, waxbuu boobay waa.
Bes ereygaas waa erey fiican maaha. Ereygaas hadda Soomaalida adeegsata kaalin libaax buu ka qaatay waa dhac. Macnaa sida libaax inaa wax u daftaa la rabaa, wasiira laga dhigaa wax dafid le meesha u tageeba dadkaygan wasiir.
Wiil aan dhalay baa maalin masaajid intuu tegey waxaa lagu yidhi ma arkayse magacaa saas saas, adigu libaaxa tahay ay dheheen niman Soomaaliya. Markaasaa wuxuu yidhi may, ani libaax may, ani bani aadan aan ahay uu yidhi.
Ha, libaax dad buu cuna. Marka Soomaalida qeyb libaax, ereyga qeyb libaax iyo kaalin libaax haddaa maqashid waa dhaqanka reer baadiyaha. Libaaxii ayaga ay ka reebi jireen hashoodii ka cuni jiray, ayagana sidii inay wax kala dafaan kiyaa dawladda soo galay.
Waayo mar inaad aad casuunta waan jeclahay, nambarkiisana waa hayaa. Injineer Saalax nin la yidhaahda ayaa takhasuskiisa ah waxaan dhaqanka. Wuxuu ku leeyahay dowladnimada waxay ku hallawday dadka geeljirta in loo dhiibo ma ahayn, waxay ahayd dadka beeraleyda in dowladnimada hogaamiyaan. Waa beeraleyda dagaal ma yaqaanaan, qayb liwaax ma yaqaanaan, wax la kala dhaco ma yaqaanaan. Ninka beertiisa waa beertiisa, marmaraa sabuulka ka xada tuug maahana nin soo socdo qori soo qaata geel dhacaya, isagana beri soo dhacaya, isagana dhacaya ma jirto. Sidaas darteeda dowladda ma dhici lahayn ayagu. Laakiin dadka ilaa hadda dowladda dhaca, wasiir haddii laga dhigo oo xoolo dhaca uu leeyahay baarlamaanka intuu soo istaago, waxaan wasiir u ahay inaan dadkayga qayb liwaax u noqdo oo wax u dhaco. Ninaa yidhi baarlamaanku ku dhex yidhi, oo markii Xasan Sheekh Maxamuud laga eedeynayay dadkoo dhan uu ilmihiisa wasiir ka dhigtay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wax ka dhigtay ilmihiisa. Adiga marka shaqaalo waxaa la yidhi reerkaaga gaar aad qoratay ka war. Haddaa aniga dadkayga qayb liwax aan u qaadayn, maxaan wasiir u noqdo yidhi. Waxaan wasiirka u ahayba Soomaaliya, waa wasiir dhan Soomaalidoo dhan wasiir u ah ayaa wuxuu leeyahay waxaan wasiir u ahay dadkayga inaan shaqaaleeyo.
Laakiin Soomaalida ninkii wax dhacay libaaxay u taqaanaa Soomaali oo macnihii dila.
Saas waay, waaba Qayb libaax weeyaanba, libaaxay u taqaanaa. Oo waatuu Xasan Sheekh Maxamuudna yidhi ninka dadkiisa inuu shaqaalaysiiyo kulaha sharciga ma diidayo. Uhuru Kenyatta wuxuu leeyahay ninka hadda madaxweynaha Kenya, aniga haddaan madaxweyne noqday dadkayga waa mamnuuc inay dawladda ku milmaan oo aniga iyaga le maajaqayna bahasha, dadka kale waa inay wax ka helaan. Waa nin gaala oo maaragtay waddankan deriska nool ah. Marka qayb libaax, marka waxaa meesha yaala Soomaalinimadu yaa meesha dhigay geeljir. Dowladnimaduba horta waxay ka dhigeen maandeeqaaba loo bixiyey, halaa loo bixiyo horta hashii la kala dhacayay oo la dhici jiraa ayaa soomaalinimadu lagu magacaabay maandeeqey, maandeeqey. Maanta maandeeqdii waaba la kala gooyey. Marka mar hore maandeeqdii la yiri.
Gudaha gudahaan u Noqonaynaa Sheekh Qaasim Saalax maanta xilkaa laga qaadi gaaray, macnihi waa laga qaaday sanitarnimada, waa la gaaday. Xamse miiskuu saaran yahay. Ma arkayse Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor shir bay galeen. Xasan ama doorasho dadban inuu u tanaasulo ama doorashada, ma arkayse, inuu yidhaahdo bal waqtigaan idin siinayaa dowlad goboleedyada oo aan isku soo noqono shir kale, meeshaasay taagan tahay. Adiga maxay kula tahay? Lafta Gareense maxaad ku darsanaysaa? Seed u aragtaa?
Horta Saalax waa nin edeb daran, in xilka laga qaada maaha, in la dilo ayay ahayd.
Sabab?
Waa ninka qasayay Soomaaliya, Somaliland jiritaankeeda ka shaqaynayay, baarlamaanka kala gooyey, madaxweynaha gacanta ku qaatay, uu yidhi war iri Soomaalihii ilaali, wax walba loo sheego, xataa ra'iisul wasaaraha go'aanaduu gaaro ninka diidaya weeye Saalax. Hadda sharciga markii daraa la ansixiyey, asaa madaxweynaha ku kalifay inuu ka saaro Somaliland sharcigan. Haddana ha ka saaree dadka ansixiyey oo Digil iyo Mirifle ayaa la yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad ayaa loo samaynaya. Ninka diiday waay shirkoo la fadhiya uu yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeen haddii Digil iyo Mirifle laga dhigo aniga waaba ka baxayaa dowladnimada. Macnaheeda Somaliland meeshaasay uga dhammaatay wey. Waa ninka qasaya, waa qasaayaha koowaad, labaad, saddexaad, afaraad ee Soomaaliya. Maaha keligiis, kan aqalka sare Cabdi Xaashe la leeyahay, asiga Saalaxaas iyo niman badan ra'iisul wasaare ku-xigeenna soo mareen. Waa dilaayaasha, waa qasaayaasha, waa Soomaaliya waxa meesha dhigayba intaana soo gaarsiiyey dowladnimo inaan dhisano noo diidan. Waa reer Somaliland dadka u metela dowladda wey. Dhibaatadaasna dowladda federaalka raali bay ka tahay, cid ay ka hortegaysa male. Fiiri, nin dhan dad metela dadkiisana dowlad yihiin, asaga mishaar inta iskaga cuna 20 sano intay laga arkay adduunka, aan hool laga qabanayn, aan shaqo loo dirsanayn, oo dadkaaga keen aan la dhahayn, oo la leeyahay waa walaalaheenna, waa wax loogu talagalay. Daraa Laasacaanood la garaacayay, Saalax baa diiday. Hadda in la aqoonsado Sool iyo Sanaag iyo Ceen, Saalax baa diiday. In shirka ay kasoo qayb gasho galaan, maxay ahayd, reer Khaatimo State, Saalax baa diiday. Wuxuu yidhi anaa metela, ma waqooyi koonfura loo fadhiyaa? Waxa dalka qasayaba waa ninkaas caloosha weyn oo Afrikaanka u eg oo Somaliland Isaaqba ma aha. Ninkan Yoweri Museveni maa dhalay horta, waaba ka shakiyeybo wallaahi, Soomaalinimadiisa ka shakiyey. Ilaa ninku waa inuu reer noqdaa, reerkuu yahay sheeganay maba u ekaba.
Waxaan markaan arko wadamada Afrikaanka, Nigeria, waxaan baa soo xasuustaa. Waxaan leeyahay ninkaan horta ma Isaaq baa mise Isaaqaa soo dirsaday inuu naqaso wadamada Afrikaanka? Maa laga soo kiraystay? Ilan aqoonta Isaaqa aqoontan intaan la eg ma lehe. Afrikaanku ilan aqoon bay leeyihiin, jaamacada ayay dhammaystaan, anagoo kale maaha wakti naga lumay 30 sano. Marka ninkan Afrikaanka u eg oo Isaaqa sheeganayo, Soomaaliya ninka qasay waa ninkan. Haddii jaga laga qaadama in la dila hataa u istaahilaa. Anigu ra'yigay waa fiirinaa, ishaan ku hayay anigu ninkaan ishaan ku hayay, Isaaqoo dhan baa isha ku hayay matala.
Marka waxaa leedahay Ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaa xal loo arkay marka la dhahay in la istumo, isagaa sababay oo hor istaagoo lagu kala kaco.
Asigaa sababay oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay kala go'aan asigaa sababay.
Waay.
Wasiir maxay baarlamaanka
Raxaweyne uu u diiday jagadoodii hore ay lahaan jireen.
Kaaga daran jaga Raxweynay hadda qaateen. Wasiirka beeraha oo ahaan jiray Aadan ninka la yidhahdo Shaargaduud, maanta yaa la sii mataqaanaa? Ninkii ilkaha nyaanyurada lahaa oo dhahay weliba oo Soomaaliya iyo Somaliland laba dal wey baarlamaanka ku yiri, oo la dhaho magaciisa muxuu ahaa oo xumaa oo Maareeya miya? Maareeya may dhahan. Wasiirka beeraha la siiyey. Ma sababta loo siiyey mataqaanaa? Wax kala looma siin, abuurka inuu bedeluu rabaa oo abuurkoodii iyo qarahoodii sun inuu u keenuu rabaa, koonfurta la baabi'iyuu rabaa. Sidee buu wasiir beere u noqon karaa nin Isaaqa shaqa ku lehen dalka? Ma wanaagu u keenaya? Beeraha sunta lagu shubi lahaa, sun waxaa jirta beeraha lagu buufiyo, hataa badar aan soo dhalanayn ayuu keeni karaa. Adduunku waxaa la rabaa hadda abuurka hal meer in lagu xukumo, Israa'iil ay xukunto. Abuurka hadda laiska abuuranayo iska soo baxa, yaanyada derbiga iskaga soo baxaysa, beeraha abuurkooda lasoo gadaynin inuu dabargooyuu rabaa. Wax kale looguma dhiibin. Beer shaqa kuma laha. Kurtunwaaray ku dhashay asagoo qaxooto ah meesha yimid. Kurtunwaaray nin qaxooto yimid wasiirka beeraha see looga dhigaya? Xaqba uma lehe. Shaargaduuda iska lahaa booskaas. Shaargaduud haddii laga qaaday, nin kale Raxweyne daraad haystay oo dhalay Aadan Nuunow, Madow Nuunow wiilkiis ayaa wasiirka beeraha ahaa. Daf waa laga qaaday, Maarayaa loo dhiibay. Mur Allaha ku soo riday asiga iyo reerkiisaba. Qaa'in wey, xaqna uma laha inuu noqdo wasiirka beeraha. Ma beeruu leeyahy? Ma Soomaaliya beer ku leeyahy? Waa khiyaano dawladda wadata oo Isaaq wata, ay rabaan koonfurta inay beerahoodii dhan ay barakiciyaan, ay buufiyaan. Waxayba diidan yihiin nolosha koonfureed. Cadow wey. Dawladda waxay u arki laadahay ma aqaan anigu see wey. Marka ninkan in jaga laga qaado iyo ninka la dhihi jiray Cabdi Xaashi xaq wey. Cabdi Xaashi Qalbi Dhagax dhiibadiisa qeyb buu ka ahaa. Dawladdii maxaa Cabdullaahi Farmaajo la dagaalankeeda qeyb asoo kursiga qoorta ka jabayaan arkay. Horta ma jabay qoortiis mise waa fiyowya qabatay oday? Qur'aan baad akrisan jirtay, qur'aankii baa ku badbaadiyey. Xasan saddexdii iduu ku akriyayey. Waa gabay aan la yaabay waayo. Waxay leeyihiin dadkan waaba la sixray. Axmed ka booday. Markaasa waxay kusoo gabagabeeyeen: bare iyo Boosaas baabilad lagugu tolaye, bare iyo badba iyo Boosaaso baabilad lagugu tolaye. Waxaas waxba kama jiraanin. Anigu waa aqaanaa dadkan iyo siyaasadood. Axmed waxa weeyaan macnaha qaylo barnaamijka Axmed sameeyey, qaylo gar soo dhaweysuu sameeyey. Danayoo aan la xasuusnayn, Xasanoo wuxuu rabo samaysanaya, dalkii oo meel xun ku socda aan laga hadli karin, ninkaanoo mandate haysta ayaa Axmed Ilaahay waxa weeyaan in Allaha yu'ayidu bidiinihi birajulin faajirin buu yidhi nabiga. Ilaahay hadduu rabo diintiisii John Garang uu dhiibana. Adiga le islaamka inuu ilaaliyo le ma uu leeyahay nebiga. Nin gaal ah hadda fiir, Barack Obama oo kale, Barack Xuseen Obama, Guantanamo asaa soo xiray, xabsigii dadka islaamka lagu dhibi jiray. Wuxuu yidhi wuxuu ku campaign garay anaa soo xiraya Iraaq, anaa ciidanka ka soo saaraya. Hadda ninkaa muslim ma aha, ogow. Marka in Allaha yu'ayidu bidiinihi birajulin faajirin. Ilaahay marka Axmedkii dhibka badnaa, yaabka badnaa ayaaba Soomaalidii baxsasho u noqotay maanta. Xasan inuu lugaha ka qabto, uu yidhaahdo war waxaa wadad waa Hawiya caadi ahoo xisbi Hawiya soo saar rabta, Daaro dambena ma soo noqonaye, raali ahow, aniga ma yeelayo, aday ku jirtaa.
Marka noocaasaa dhacay, qaylo gardhaweysay ayaa dhacday. Axmed marka wuxuu noqday hadda ninbaa waxaa la yidhi adduunka yaa ugu dembi badan? Ninkii Kacbada dumiya. Haddana waxaa la yidhi yaa uga ajir badan? Ninkii dumiya dhisaa la yidhi. Axmed marka wuxuuna waa ninka keliya oo muddo kororsi diidaya, asaaba yaabay, wuu naxay. Sanad qaadaa la yidhi, maya maya. Wuxuu arkay inuu afyaxaa sii gelayo oo sanadkan oo asa dhanba la laqi doonu arkay. Waa khatar ninkan, waa nin yaab leh. Dadka ninkan oo kale waxay dhahaan ma shaydaan baa si wax u og yahay, macnaha shaydaanka wax walba ogaada oo samada hataa fuula, wixii soo socda soo dhegaysta, shaydaan, shayaatiin. Ninkan ma shaydaan bay dheheen dadka qaar. Macnaha wuxuu ogaaday xataa in la dhunjin doono, la muudsan doono sanad hadduu qaadan lahaa.
Waay.
Lafta Gareena ma joogi lahayn, Axmedna ma joogi lahayn.
Sheekh Qaasim marka Sheekh Qaasim, marka hadda ma arkaysa macnihii Lafta Gareen maxaa u xal ah iyo dadkiisii?
Xasan wuu tabaabushaysana. Lafta Gareen waad sugaysaan, laba shay aad ka sugaysaan marka idinkoo aadan iswaalin siyaasad ahaan. Laba shay: Lafta Gareen in la qabto, la dilo, la xabiso, ama inuu meesha ka soo taga maahane xal kale ma jiro. Wax xal la yidhaahda ma yaal. Inuu dawladda taageera ha sugina, inay ayaga aaminaanna ha sugina. Ayagana ma aaminayaan, asagana ma aaminayo. Meeshaan waxaa looga hayaa amnigaad haysataa, dhib kuma hayo, shirku waa socdaa la yidhi, ma baxaysid, daqligaaga shirka meeqaa loogu talagalay? 2 milyan, afaraan kaaga dhignay. Way iga yar tahay maanta shaah macbin, kabii hore waa iga dhammaadeen. Ciidankayga maanta oo dhan ma aragtay shaah macbin meeqa waa shaahooda? 2 milyan, 4 milyan qaata, ciidankaaga shaah u shub. Siduu ku joogaa ninka. Marka lacagta waa laisku siraa, kalluun oo kale waa mug. Ha, waxaa la yidhaha hunguri malaaya saaban ka dhihi ya eraan raxweyn waxay tiraa hunguri wiina malaaya saaban ka dhihi. Marka saabaa lagu ridooyaa, asagay jirtaa. Marka anugu ilaa warbaahintu waxay ay saadaalinaysaa ninkan horta muxuu yahay, maxaase ku dhici doona ninkan, saablee la gelinoyaa. Hadduu kusii jiraayo ha kusii jiro oo mustaqbalka reer Koonfur Galbeed ha ku cayaaro, haddii kale dadki way noqdeene ha noqdo. Intaa wey war.
Waay. Marka Marka dadkan macnihii heshiis walba iyo wax walba ay u sheegaan wanaag uma wadaan baa leedahay Lafta Gareen.
War kale ma yaal. No, waxa weeyaan fiiri, waxaa la yidhaahdaa, Carabtu waxay tidhaahdaa dawqu dhaalimi, waxaa la yidhaahdaa dawqu dhaalimi an yakunu amiiqa, macnaha dhoola cadeeska cadowga lacalahu an takunu amiiqa, inuu hor ku merjinaya laga yaabaa. Nin cadow ah ku dhoola cadaynaya haddaa aragtid, wuu horow siriquu hor kugu sii dhuujinaya, sax ma aha dhoola cadeyskiisa. Marka Xasan Axmed, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza dhoola cadeyntooda waa ku dhuujin siriqa wey. Macal ku dar odayga hataa la yidhaahdo Aadan Madoobe iyo kulligooda, odayga la yidhaahdo maxay ahayd madaxa ay furan mu ahaa ninkii oday Shub iyo kulligooda odayg way kusii dhuujinayaan, laakiin ayaga ma oga. Hadday og yihiin way og yihiinba, haddaysan ogeenne in Lafta Gareen hal habeen Muqdisho lagu soo gaara ma ahayn, xor ma aha. Nimankan ma xishoodaan. Ninka gaar ahaan Sambalosha la yidhaahdo oo nabad sugidda loo dhiibay nin xishooda ma aha, wadaninimo ahaan uma xishooda. Waa tuu leeyahay asigoo nabad sugid ah uu leeyahay aniga Hawiya ayaan garab siinaya. Bal intuu dembi geysan doono fiiri. Raxweyne uma naxayo, Daarood uma naxayo. Waa ninka yidhi Hawiye ninaan ahayna madaxweyne waddankan kama noqonaayo, nin ayaga keensadeen. Macnaheedu waa muquninaya, waa dilayaa wey. Ma si kale u awood leeyahy inuu dadka dilo mooyaan. Marka nin xishoonaya maaha, waa ninka Ikraan xaday wey. Ninkan Ikraan asaa ku maqan, Ikraan gaarigiisaa lagu qaaday, sirdoonka ahaa oo xaqa u lahaa iyo ciidankiisaa afduubay. Xaqiiqada kaamiradaa waa la diiday in lasii gudbiyo. Baabuurkii Ikraan qaaday Sambaloolsha iska lahaa, istaafka Ikraan qaaday baabuur NISA ku qoran, ilaa ninkaan NISuu la shaqayn jiray, gaari iyo 30 askariyuu lahaa. Kuwiyaa intay usoo dhuunteen gabadha nabad sugidda iska dhigeen qaadeen, ayagaa la dhuuntay. Ayagaa cadow ha dilo ama ha la waayo ama ha noolaato, asaa ka dambeeyey, asagoo ku xumaynaya madaxweyne Farmaajo inuu dalka dawladdiisa dhaco. La Qalbi Dhagax asaa dhiibay, asaa yidhi kaalay aad maxay ah isku ogaadaan, ama siyaasad ha noqoto, Gaalkacyo imow, meeshan kuuga qabanaa, Etoobiyan kuu dhiibaynaa. Soomaalida sida loo kiciyo, loo dhaho ninka muwaadin Soomaaliyeed u dhiibay. Ninka waxaan dhan kaartadan dejiyey waayo waa nin munaafiq ah, dhaalim ah, khatar ah, dalka khatar ku ah, dadkiisana khatar ku ah. Oo waad aragteen maalintii dagaalka Shabaab, dawladdu wax nooma tarayso, Hawii waa dabamadoobe, Daaroodowna soo gaar, isla asigii le waay. Mustafa Cagjara uu soo gurmaday. Waa nin munaafiq ah oo munaafiq weynaaday weliba. Aniga markaan qaabkiisa fiiriyey waa la yaabana, ilaa iyo hadda maskaxda saaran tahay maskax Israa'iil baa saaran ninkan. Israa'iila Ilaahay Qur-aanku wuxuu dhahayaa kulamaa aahaduu nabada min waraa'i duhuurihim, balan kasta loola galo gadaalay u tuuraan, balamaha ma fuliyaan. Ninkan balanna loolama geli karo, balanna ma fuliyo, waa qaa'inul wadan wey. Ninkaa la yidhaha Sanbaloolshe khataruu ku yahay dalka. Waa ninkii Qalbi Dhagax dhiibay, waa ninkii Ikraan dilay ama meel ku qariyey, intaba asaa ka shaqeeyey. Hawiye inuu dib u soo noolaaday, Hawiya dalka xukumaya afkiisa inuu ku yidhi, ama nin Hawiye ah madaxweyne noqonaya ama nin ayaga keensadeen oo horgal ah oo dadkooda laynaya aan ka shaqaynayo. Haddana talada asaa loo dhiibay. Marka ninkaasoo kale inuu aaminaba ma ahayn. Daraarna inuu soo dilaa loo diray, asaa iska qabtay uu yidhi Sanbaloolshe iguma soo dhowaan karo. Uu dhow raba ninkii Raxweyn anaa dilay, kaalaya qabsada waddanka, waana xaqaan ku dilay inuu dhuhu rabay. Haddana ninkii hoos fadhiya hadda hataa dilkiisay ka shaqaynayaan. Marka ninkan waa inuu Muqdisho iskaga tagaa. Shirka ha fishilma ayuusan fishilmin, maalinta laysku soo noqonayo soo noqdaa. Soomaalida maanta isagay waxayiranta oo la leeyahay shirki waa socdaa, Lafta Gareen waa joogaa, Soomaali oo dhan intaasaa lagu sasabooyaa. Marka inuu Soomaali asaga qida looga dhiga loo qiyaamay wuu og yahay inuusan shir socon. Shiraa loo kulmaa la yidhi, shirku waa socdaa, ra'iisul wasaaraha meeshiisa layskugu yeeri. Maxaa laga hadlay mataqaanaa? Hubka qaadidda mucaaradka, in hubka laga qaado, ciddii hub wadata la weeraro, asaa number one in lagu bilaabaa la rabaa. Ogow, ma oga asaga. Ra'iisul wasaaraha shirkii ugu dambeeyey waxaa la ansixiyey in hubka laga qaado dadka, kii diidana ee la weeraro, asaana number one ku ah. Ha hub dayaarad lama kori karta in la dhaha ku filan. Ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed, anagaa mishaar siina, kaligaada soco, lugay waryaa, ka bax magaalada, mana ka bixi karo.
Sheekh Qaasim.
Waa nin waalan.
Sheekh Qaasim, haddii aan ku weydiiyo, ciidamada Digil aw Mirifle qaybaha kala duwan ee dowladda ku jira dallacaado in lagu shubaal rabaa, lagu daadiyo, ujeeddada laga leeyay maxay tahay? Horaan looma siinin. Ma Etoobiya in madaxa loo geliyo?
In waalaa la rabaa, in la waalo oo la yidhaahdo alayla dawladdan waa dawlad Lafta Gareen oo adiga waaba wa aniga dawladdan taageeraynaa hadalkaaga ilaa hadda Lafta Gareenay dhegaystaan. Laakiin maalintii ayaga la dalacsiiyo waxay leeyihiin annaga ilaa ninka mishaarkiisa 100 ahaa, haddii laba xindig lahaa saddex xindig laga dhigo 1000 buu noqonayaa, $1000. Kii oo isbitooraha gaashaan haddii laga dhigo 1500 uu qaadanaya. Hadda lacagna hadda waad og tahay, lacag walaalkaaga way bedelaysaa, waalidkaaga way bedelaysaa, lacag qof kastaa bedesha. Lacagtaas marka waxaa la rabaa in lagu bedelo, la yidhaahdo ma anagaana dhegaysanaysaa mise Lafta Gareenaad dhegaysanaysaan idinka? Haye, Lafta Gareen soo qabtay, iska soo qabtay, maxaa sugaysaa? Intaas waay ulajeedada, ma aha cadaaladi, ma khayaano wey.
Way Etoobiya la dagaala wadaniyadna in loo shida soo lagama yaabo, Baydhabo aada in la dhaho.
Igu soo celi.
Itoobiyana la dagaalama, ma arkaysa in dabka iyaga lagu shubo Etoobiya laga horgeeyana soo lagama yaabo Digil Miriflaha?
Hadde waaba ninka hor, ninka naga horeeyaa kuu sheegay, wiilkii naga horeeyey wuxuu ku yidhi Lafta Gareen wax kale looguma dheganay, Etoobiya in laga fujiyaa la rabaa bes. Etoobiya maalintuu ka foqane dalka waa la qabsanaa, Koonfur Galbeed Hawiyaa yeelanaya, inta la rabo waa intaas labadan sano gudaheed. Ninkan Fiir Xasan la yidhahdo iyo Israa'iil waxay ku siman yihiin mataqaana oo lagu soo shubay dhaawiciisa inuusan sheegin, askarigii laga dilay inuusan sheegin, ninka sheegana argagixiso loo kaalkaali, argagixiso loo aqoonsado, sharci lagu qaado. Ciidanka afaariisa faraha la gashay, warbaahinta waxaa dhigtay askartii la laayay, askartiyaad sheegtay inaan la sheegin, Israa'iila kusoo shubtay ninkan. Waxaa kalay ku siman yihiin, Israa'iil waxay rabtaa bariga dhex oo dhan inay qabsato, xisbiga Maraykanka hadda jooga intuu joogo.
Asigana wuxuu rabaa labadan sano dhexdooda koonfurtoo dhan inuu qabsado.
Askarigii laga dilay inuusan sheegin.
Jubbaland walaa Puntland walaa Koonfur Galbeed, waxaanoo dhan inuu gacanta ku dhiguu rabaa. Marka ninkan waa nin Israa'iil soo maskax Israa'iil ku socdaa. Ninkan Xasan la yidhahdo ma aha caadi, ma aha, waa siyaasadda Israa'iil. Ilaa waxaa maqli jiray habeennimaa dawey laga qaaday, dalaabi baa la geeyey, wax baa lagu soo shubaa la yidhaha. Wixii lagu soo shubo ma naqaan, fikrado oo ka duwan fikradihii horaa lagu soo shubay ninkan, fikradihii uu ku socdaa, laakiin wuu og yahay, wuu og yahay.
Waay.
Waayo asaga imaaraad oo iskaga imaaraada shirqoolka.
Ugu dambayntii Sheekh Qaasim, daqiiqadda ugu dambaysa, waqtiga annagoo jarayna, soo afjarayna barnaamijka, maxaad ugu baaqaysaa marka Soomaali iyo Digil aw Mirifle shirka ka socda magaalada Muqdisho, Lafta Garan ugu horeeya, daqiiqadda ugu dambaysa?
Waxaa ugu baaqayaa siduu sheegay Lafta Gareen inta ka hor, wuxuu yidhi aabbeega kud baa dilay, go'aankaaga saa inuu ahaado. Meeshaan waxaa yaala wax la yidhahdo qeyb libaax. Dadkan wax kale ma yaqaanaan, wax lagu soo tuuraya ma jirto, wax lagu soo xambaynaya ma jirto. Marka qeyb libaaxgaasaa qeyb libaax ka qaado. Hooyadaada yaa dilay? Kud baa dilay. Aabbahaaga yaa dilay? Kud baa dilay. Go'aankaasaad ku soconaysaa. Shirki waa xirma, iskaga tag meeshan. Soomaalida kale waddankan waxaa loo wadaa in la yidhaahdo laba shay horeyna aan u sheegay, cimaaraadyo inuu noqdo, alcimaaraatu Puntland walcimaaraatu Jubbaland walcimaaraatu Mayland walcimaaraatu alcimaaraat. Waa markay dadka ay xuriyadooda dhabta helaan waay, oo sida hadda wax u socdaan tan ugu fiican waay. Waa imaa leenka labaad waxa weeyaan koonfur iyo waqooyi, koonfurto xukuma Xasan, waqooyigoo xukuma Muuse Bixi. Intaanaa la rabaa in la sameeyo, la hoosgeeyo hataa Puntland Deni, hataa la hoosgeeyo Muuse Bixi la hoosgeeyo. Arrintaasoo loo soo maraya Etoobiya. Etoobiya dagaal lagulama jiree. Etoobiya waxaa la rabaa awooddeeda lasoo baxdo, intay qabsan karta qabsato. Waayna qabsanaysaa waqooyiga. Muuse gacantay ugu jirtaa, Sool iyo Sanaagi een hadda way soo gelaysaa. Hadda shalay Abu Dhabi wuxuu keenaa la yidhi hub hore loo arag ayuu Berberi kusoo dejiyey, Muuse Biixaana loo dhiibay. Waxaa la rabaa Sool iyo Sanaag iyo Caan iyo Puntland inuu ku qabsadaa la rabaa, Itoobiyana garab ku siiso. Waddankan in la kala jaraa la rabaa. Ninka Xasan la yidhaha raaliyu ka yahay, waayo waqooyiga bari koonfurta asaa yeelanaya, baayo Bakool asaa yeelanaya. Intaasaa loo socdaa. Ama hala baajiyo ama halayskula shaqeeyo, labadaas mid waay. Ama cimaaraadii ha lagu shaqeeyo ama koonfur iyo waqooyi waddanka laga dhigo. Ninkan siduu sheegay Sambaloolshe, federaalkii waan baabi'in doonaa yidhi Sambaloolshe. Dib ugu noqda hadalkiisa marka la doortay federaalku, wuxuu yidhi magac maana anaa baabi'inaa yidhi Sambaloolshe. Balantaasuu qaaday, tiyaa lagu socdaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo afmeeri doonaa. Galab wanaagsan. Haddii ma arkaysa waxay soo kordhaanna dib aan isu arki doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Liibaana oo guulaysta, rasuulkana aan ku wada sallinno dhammaanteenna firdowsa.